Kubadda cagta waa wejiye badan tahay. Anaga saa maanta kuma soo bixin inaan bareejo gelayno, inaan badino ayaan kusoo baxnay. Bareejadan waxay ka dhigan tahay inay kooxda laabatay. Sida Jasiira ay caan ku tahayna, insha Allahu inaan boosaskii hadda ay ka laabatay ka fiican geyno. Siiba aniga macalin ahaan inaan meeshii ka tagtay ka fiican keeno anaa liiga rabaa, insha Allah, waana dadaaleynaa.
Dadka waxay isweydiinayaan, maadaama kooxda sanadka dambe Serie B ciyaarayso, ajaaniib ma geyn doontaa xagga?
Wallaahi hadda niyow su-aashaas ma ka jawaabi karo oo wax badanaa ka dhiman adduunya. Waxaa laga yaabaa inaan dhimano, waxaa laga yaabaa inaan saan iyo ka fiican ahaano, laakiin mar kasta qorshaha aan leeyahay wuxuu yahay inay kooxdan meesha ay ka tagtay imaato. Wax walba oo hiil iyo hoo iyo garab aan u sameyn karano u sameynaa inay Jasiira booskeeda kusoo laabato, insha Allah.
Sanadkan maxaa idinka qaldanaa? Guuldarooyina isxigay kooxda dhammaan 16 kulan oo ciyaartay, 7 dhibcood ay shaqaysatay. Marka maxaa idinka qaldanaa isleedahay, maclimihu?
Wallahi aniga iyo kooxdeeda waxba nagama qaldaneen, laakiin kubadda cagta si kastoo awood u leedahay, awooddaada wax kuma qaban karti haddii oo lakiga ku caawineynin. Annaga lakigaa horta naga jiiftay wax badanna, macnaha nasiib darran tabanaynaa. Waa arkaysa hadda galabta waxyaabaha aan cunayna iyo kubaddana laga dhaliyay. Marka kubadda cagtana maanta haddii kuu diido beriya ku siinaya. Annaga nasiib xumaa u harnay sanadkii hore iyo sanadkanna. Sanadkii hore ayay xoog badneed kooxda. Sanadkii hore iyo sanadkan kooxda waxay aad u xoog badneed sanadkan, haddana sanadkanay laabatay. Waxaan rajeynayaa inaa ayadoo intaan ka xoog badan kana maaragtay fiican kana firfircoon inay booskeeda kusoo laabato, insha Allah.